Munaasabadan lagu caleemisaarayey Malaaqa Cali Macalin Cabdi oo dhowaan loo doortay malaaqa guud ee beesha Garwaale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ururka haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Korneel Xuseen Keerow oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada Aabaawow Suufi, waxayna hambalyo u direen Malaaq Cali Macalin Cabdi oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamul, saraakiil, wasiire inuuna ka mudaysan. Balse bini aadam rasuulka soo salawaatullahi calayhi wasalam way lahaayeen mucaarad murumar waayo unii malaagaloona way katalada doone ini una galna dadka walaado ee qabna dib u heshiisiin galna.
Baabiyana lankasta lankii oo sidaan oo kale lahaan doorada iniyoo la shaqeeya una ballan qaadan inuuna la shaqeyno. May kale malaagan sheegane malaag ma dhammaadasu khilaafka waqti khilaafa laka jara, laakiin lankastoo khilaaf dhino kuwada ini ada la kulanto oo ada erto walaalkay hadhoo beelo laba markoo hogaamiye shalayba halyeegii la shisheegahayo markasta markii una hatownooba elinta noo kooyasu beelo Garwaale ku dhaladay bahay.
Geedka maylana Malaaqali Abdi eroosa liiliiri male liibna markii hore way macquulaha inay ama nabadoonahay ama jifada markaas khaasatan usakujeeda inuu soo kacay, laakiin geedka may fiirsado haytee Koonfur Galbeed oo fiirsado hay saatay la fadho waajiyay muslimiinta oo fiirsado hay khaasatan Koonfur Galbeed.
Doorka dhaqameed iyo doorka siyaasadeed oo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya meelo iskugu jari usiyoonaytoy odayaalkii kale oo bulsho sida Malaag Laamow, Ilaahay naxariisa Laamow Maamiyow, oo uu siinahay dadkii 2017-da galanku haddoonka dili magaalada Xamar.
Ugu dambeyntii Malaaq Cali Macalin Cabdi ayaa waxa uu la hadlay bulshada, isagoona ka dalbaday in ay la shaqeeyaan islamarkaasna ay ku gacan siiyaan xilka loo.
Way fadee lagu suba aha daqlay magaaladan ka daayi maayad maamulka saasmanka dheeri way faday maamul in malaag ishacab anti inta koyd lahay dhawaay dadkan haddaad yara ku gorde way jeelnahan ani lahay dhawaay dad la shagay lanki dhabsheen Ilaahay anina ma iweela way faday in sheegada sidii Koonfur Galbeed in hormar fadi Ilaahay idin shay dadaka garab surume walaay dhibe dada jaallehe way fadaanaha lanka hoob horta gabalka deganaay hormikii leeyi gabalka horta dogaalkoo deganaayeen dogaashan khaasatan dadka hati gadaalkan ka shaqeeya maamula ku jira dalkan niilfooda mee abtabar doraata dowladda jar dowlad federaalena jarta dowladda hayana jar way faday federaal yoonay toy in sheegada maamul goboleed in malaagi walaay maamul sheegada untiroog isii hortay deganayteen way faday lahay dhawaay gacmo furun lahay dhawaay anina sidii walaay dadnimada ee Ilaahay idin sheegay walaay dadnimada shaqeeye insha Allahu waqtiga gaabanyi way dhakraari intaasa ka dirdaarame wabilahi tawfiiq bahe.
Cabdicasiis Maxamed Siiriya, warbaahinta Wadani News, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.